Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Ciwaan ayaa inoo qoran. Ciwaankaasi Facebookga ku qoran ee aad u jeeddaan waxaa weeye: Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ma dagaashan yihiin mise ways og yihiin? Qodobkaasi isaga ah ayaannu diiradda saari doonnaa. Si isdaba jooga shalay ilaa iyo maantay waannu ka hadlaynay. Haddaayayna sida aan u wada hadlaynay waxaa iga dhacay baytariga. Marka waxaan rabaa haddaan bahda SMC nahay qodobkaasi inaan balballaadhino, aan bayaanino daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, haddii Eebbe uu ka raalli noqdo. Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, annaga SMC ah waxaan idiin sheegnay shalay ilaa iyo maantay macnihii dad iskhilaafsan inaysan ahayn. Qodobkaasi waxaan rabaa meel dheer inaad ku qortaan. Waxaa laygu soo furayaa fayris. Fayriska wuu igu badan yahay arrimahan oo kale markaan aan ka hadlayo anigu, siiba macnihii warbaahinteenna SMC. Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo haddii qoraalladooda aad akhrisaan ama aad akhriseenna, horta meel ay isaga hor yimaadeen labada warqadood ma jirto. Meel ay isku qabteen Rooble iyo Farmaajo hadday jirto, nimay horta ii sheega. Ma og tahay war dawlo waraaquu ku qoran yahay? Soomaali baa tiri. Waxaan rabaa macnihii aniga oo mucaarad ku ah mujrimiinta muruge iyo macluul, maca Rooble maca Farmaajo isku dar, hal qaanad ay noogu jiraan annaga tii Mukhtaar Roobow annagoo ah Mayland. Haddana qoraalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray iyo qoraalka Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray meel ay isaga hor imaanayaan ii sheega. Lama rabo qoraal buu soo saaray la yidhi la yidhi iyo hadal lala booday, ma rabo aniga. War dawlo waraaquu ku yaallaa, dikreeto. Farmaajo qoraalka uu saxiixay waan idiin sheegnay, ku noqon mayno. Heshiis lama geli karo ilaa ay dawlad cusub ay timaaddo ayuu qalinka ku duugay. 6 bilood ka hor loo dhiibay oo ma arkayse isagana gacmaha ka qabanaysay, xukuumaddana gacmaha ka qabanaysay. Tiiyuu hadda la soo baxay. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble isaguna Kenya markay timaaday qoraalkii uu soo saaray, meesha macnihii uu Rooble hadal ka dhan ah hadalkii Farmaajo, jumlad Ingiriiska wuxuu dhaha sentence, jumladda uu ku soo qoray hadal burinaya kan Farmaajo ii sheega. Wax ma akhriseen mise macnihii idinku Facebookga kuwa wax soo turjuma say rabaan warka u dhiga unbaad dhegaysataan ama aad akhrisataan? Qoraallada ma akhriseen? Labada qoraal, labadan qofood oo macnihii hadda nala baraayo inay iska soo hor jeedaan, qoraalladooda ma soo akhriseen? Dadka aan la hadlaayo sabuuraddan hadda macnihii ee wax ku soo qoraayaan rabaa. Qoraallada Rooble iyo qoraallada Farmaajo ma soo akhriseen adoon laguu turjumin? Meel ay isku diidan yihiin ma ii haysaa? Doodaan qaba aniga, ma aan view ma raadinayo. War dawla waraaquu ku yaallaa. Hebelaa yidhi iyo waa la sarrifay ma raba aniga. Laakiin qormada Farmaajo uu yidhi heshiis lama geli karo, Rooble qormada uu soo saaray uu ku burinayo waanu geli karnaa, ma ii sheegi kartaa? Soo qora dee jumladda macnihii waa Rooble qoraalkiisa akhriya, xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha shaluu soo dhigay.
Jawaabaan idinka sugaa. Jawaab cay looma fadhiyo. Qalin itus oo itaabsii. Nin baa wuxuu dhahaa tuugsiyaa soo akhrisay. Tuugsi Soomaalida oo dhan baa tuugsanaysa maanta. Adigaasi hadda macnihii tuugsi inta ku soo qoraaya, macnihii waa tuugsataa. Ajanabiga dalalkan waxaa dhooman oo dhan Soomaali waa tuugsanaysa. Marka aniga waxaan rabaa youtuber xagga iska dhig, weriye xagga iska dhig, qormada Farmaajo iyo qormada Rooble way isku dhacsan yihiin hadda la leeyahay. Annaga meeshaan istaagnaan taaganaa weli haddaan SMC nahay. Labada qormo meesha ay isku burinayaan ii sheeg. Haddaba anaa hadda kuu jilcinaya marka. Mar kaleaan kuugu celinayaa, Farmaajo iyo Rooble way is og yihiin. Farmaajo iyo Rooble way is og yihiin, ha dhumina. Haddaysan is ogayn, ya hadday maanta ay isdili lahaayeen markii godadka magaalada Muqdisho la qodaayey, Hawiye ay jilbaha qabsadeen Rooble noo hiili hawiyenimo, xataa Geelle ay ula tageen war samaalenimo, kaarkii Samaale markaasuu shaqayn lahaa. Laakiin mar doorasho la aaday, hawsha ay isku soo dhammaatay, macnihii waa been. Mar kaleaan kuugu celinaa, haddii aad damiin tahayna damiinka xataa wax wuu baran karaa. Anigaa damiin ahaan jiray, damiinkana ku celcelin badan buu rabaa. Rooble iyo Farmaajo isma dagaashana, siyaasiyiinta waaweyna way og yihiin. Xataa Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif oo maanta u tegey oo la sawirnaa xalay, they know Rooble iyo Farmaajo in ay is og yihiin, iyaga way kaa og yihiin. Laakiin danta ay ka leeyihiin booqashadoodana waan kuu sheegaynaa. Qoraalka Farmaajona laxanaan kuu saaraa, qoraalka Rooblena laxanaan kuu saaraa, inay wada socdaanna intaan ka soo saaraynaa. Mala awaal kale annagoonan aadin, annagana wax waa ognahay intuu Ilaahayna ogeysiiyey. Laakiin macnihii siyaasadda, haddii siyaasad aa fahmaysid, waa kuu laxminaya, laxanaan kuu saaraa. Sida aan rabo ma ahan, sida adiga aad jeceshahay ma ahan, laakiin sida ay tahay waaye. Sida youtuberka uu rabo in adeerkiisii inuu wax noqdo ama laandheerayn maahan. Waay hadday xumaatana siday wax noqon lahaydaan kuu sheega. Xataa waxaan kaaga dhacayaa Kenya danaheeda waan kuu sheegay, waxbay quudaraynaysaa, shaki ma leh taasi. Laakiin iyadoon badda aan laga hadlin, diblomaasiyadda, xiriirka diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya in la soo celiyo, ilaan wixii oo dhan waa la gooyey gaf. Muddo 4 bilood ayuu process-kan uu soo socday. Soomaaliyey, may iyo maxaa, haddii siyaasadda aa wax ka ogtihiin, taariikhdana aa qortaan, process-ka waxaa soo riixaayey weliba dowlado shisheeye ooy Qadar kow ka tahay. Qadarna waa muruge iyo macluul oo inta taagan. Qadar waxaa ka dulaaleeya iyo Soomaaliya Faadyaasiin. Faadyaasiin iyo Farmaajona waa macnihii hal qaanad. Xiriirkan diblomaasiyadda kow in la soo celiyo, Qadar danteedu xiriirka diblomaasiyadeed Soomaaliya in la soo celiyo Kenya dan ka weynay leedahay iyadana. Kenyana dan ka weynay leedahay xataa middan qaadka. Macnihi way ila dhaadheeraanaysaa, ma rabo. Kenya danteeda waxay tahay in baddaasi wax un ay ka hesho. Taasi macnihii ku dheeraan maayo, maanta, shalay, kulli waa sharaxaya. Qadar danta ugu jirta in Soomaaliya iyo Kenya diblomaasiyaddooda la soo celiyo maxay tahay? Waxay doonaysaa in case waay in case haddii Soomaaliya baddeeda iyadaa leh, haddii Kenya ceel ka mida ay hesho ceelashaasi, xaggana inay ka nuugto dulaalnimo percentage-ka qodista ceelasha maalgashashada, intana inay ka nuugto. Intana waa carruurtaydii, intana waa carruurtaydii.
Iyadu saasay u nooshahay, dulaalnimadaasay adduun ku nooshahay. Daalibaan soo wad, Afghanistaan dowladdeeda la heshiisii, lacag ku dhufso, kan yeel, waddankan argixiso ku beer, kan ku bixi, ceelkan dulaalee. Waa sida biyo macaanoo la cabo xataa ma haystaan. Marka macnihii muruge iyo macluul Qadar wax kama diidi karaan. 4 biloodaa la soo karkarinayay. Farmaajo muxuu yahay, Rooble muxuu yahay, inaan barannaan rabna horta marka ugu horrayso. Farmaajo waa iyo Faadyaasiin abaabulayaasha heshiisyada halka loo dhaqaaqaayo. Wixii marka la soo dhammeeyo fuliyahana waa Rooble. Warka aad u fahma. Maadaama dacwaddii badda la galay, mar kaleaan ku celinaa, shalayna waan sheegay, maadaama dacwaddii badda la galay, mucaarad iyo muxaafidba macnihii ay wada taageereen baddan in la difaaco, marka siyaasiyiin kooban laga yimaado, shacabkan ka hadlaa, xiriirka Kenyaan soo celinaynaa haddii aan dhahno, af labadii daan bay yeerayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxay dhahayaan, war nimankii mucaaradkii waxay u dabamareen macnihii Kenya, baddii bay dhiibayaan, bal arka dayaay muruge iyo macluul, war dayaay wixii waddaniyadda sheeganayay. Sidaasaa nala dhahayaa, seen yeelnaa? Fiiriya, waa sidii gabadhii oo kale ee tiri ninkaygana waan rabaa, hooyadayna waan rabaa. Ninkiina way rabtaa, hooyadiina way rabtaa. Marka muruge iyo macluul diblomaasiyaddii Kenya in la soo celiyo Qadar ee ka shaqaysay 4 bilood maraa la isku dayay baan ku dhahay. Mar dhexdaasaan live ku sheegay, muruge iyo macluul Kenya inay heshiis la galaan bay doonayaan. Daraad maaniya 3 bil 4 bil ka hor aan idiin sheegay. Markii sidaas aan sheegnay way ka joogsadeen, hoosaa loo dhigay haddaa xasuusataan. Hadda marka baashiyaa is soo kor martay, seen macnihii ceeb la'aanna aan u noqonnaa oo shacabka saysan noo dhihin war nimankii baddii bayba ka noqdeenba. Laakiin Kenya badda in ay quudaraynaysana macnihii ogow yaa igu sawir bay raadinee, waddo kasta oo macnihii baddaas ay ku heli karto way doonaysaa iyada, hal ceel xataa. Laakiin nimankaanna horta bad laga hadli maayay dheheen kuwan muruge iyo macluul. Haddana dadkii badda aan isku qabannay inaan xiriirkii soo celinnana waan rabnaa, diyaaradihii inay isu gudbaan, ganacsigii inuu isu gudbo. Laakiin haddii aan dhahno diblomaasiyaddii waa la furay, mucaaradkii baraha bulshada way kicinaayaan, waxay dhahayaan waa kaa haddee baddiyaa la dhiibay. Seen uga tallawnaa horta brosayskan diblomaasiyadda in la soo celiyo? Rooble mid uu doonayo ma ahane, Farmaajaa soo karkariyey, Rooblena waa fuliye. Warqaddiisina wuxuu ku qoray, fiiri, Rooble ma dhihin heshiisaan galaa, ma yidhi heshiisaan galaa. Rooble wuxuu warqaddiis ku qoray, annagu fuliyaal, aniga fuliye fiican baan ahay buu yidhi, waajibkaygaan gudanaya. Waa runtii, macnihii wixii loo soo karkariyo ayuu fulinaya isaga. Marka meel ay isku diidan yihiin akhriya, Farmaajo hadalkiisii iyo Rooble hadalkiisii ma jiro. Rooble wuxuu yidhi shaqadaydaan gudanaya, ma dhihin heshiisaan gelayna. Ninka la yidhahda Farmaajo heshiis ma geli karno warqada ma soo saaray, ma saxiixay? Rooble warqaddiisa ma ku qoray macnihii heshiis waa gelaynaa muu ku qoray? Hadduu ku qoro heshiis waan gelaynaa, markaas wuxuu radiyey hadalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajuu radiyey. Laakiin meel ay isku taabteen ma leh, way iswaafiqsan yihiin. Ninkaana karkaryo waaye, kana fuliyo waaye. Marka annaga shaqadee, aniga shaqadaydaan gudanayaa, Laanta fulintaan joogaa, sidaasuu soo qoray Rooble. Kenyana waan aadayaa. Ma fahamta hadda macnaha? Marka xiriirka diblomaasiyadda in la soo celiyo, Farmaajo iyo Rooble way isla og yihiin. 4 bilood ka horaana la soo karkariyey, Qadaraa soo karkarisay. Laakiin Kenya kama marna inay wax juqujuqaysato, lacaga ay ballan qaaddo, 5 milyan baan dhiibi, waxabaasaan dhiiba, ma arkaysa, si uun macnihii si ay uga faa'iidaysato siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Nidaamkan hadda jira it needs, way rabtaa. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Marka Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo, iga qora, Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble way is og yihiin. Meel ay isku radiyeen, ay isku buriyeen haba yaraatee ma jiro. Warka inuu caddaadaa fiican. Qoraal Farmaajo uu soo qoray iyo qoraal Rooble uu soo qoray isduqaynaya ma jiro, way israacsan yihiin. Macnihii Farmaajo 12 saacadood ka hor intaysan soo degin Kenya wuxuu yidhi heshiis lama geli karo. Heshiis lama geli karo markuu leeyahay, ilaa ay dowlad kala timaado. Heshiis lama geli karo markuu leeyahay, shacabka Soomaaliyeeduu maqashiinaya. Yaan la idin dhihin baddii bay gadanayaan. Haa, been bay sheegayaan, tuugo waa, yaan la idin dhihin. Qodobkaasi waad ila fahamteen. Kenyaa timaaday 12 sac kadib Farmaajo markuu saas yiri. Kenya markay Xamar timaaday, Rooble isagana wuxuu soo saaray shaqadeenna waa gudanaynaa. Marka waxaa weeye Farmaajo macnihii waxay ku heshiiyeen warqaddaasaan soo saarayaa, waxaan dhahayaa macnihii shacabkiiyaan sii jeedinayaa shakigii ay macnihii qabi lahaayeen, mucaaradkana ay kaga faa'iidaysan lahaayeen. Baddii bay nimankii haddee yaa ay gateen Kenya u celiyeen ay kaga faa'iidaysan lahaayeen, tii ayuu macnihii biyo ku shubayaa, dabka meeshaas ka soo kici doono. Heshiis lama geli karo, sumcaduu ku helay, ma aragtaa? Okay, Rooble isaguna fuliyaal baan nahay. Warqadda Farmaajo wax kama jiraan ma dhihin, heshiis waa geli karnaa ma dhihin, laakiin heshiiskan in la galo 4 biloodaa laga soo shaqaynayay. Farmaajaa ka soo shaqaynayay, Faadyaasiinaa ka soo shaqaynayay, Kenya ka shaqaynaysay, Qadaraa ka shaqaynaysay. Way isla ogaayeen. Rooblena fuliyo noqaa la yidhi adiga. Marka waxaa wareeray, fiiri, siyaasiyiinta waaweyn mucaaradka xataa way ogyihiin. They know Farmaajo iyo Rooble inaan macnihii inay is ogyihiin. They know. Annaga way naga ogyihiin. Xasan Shiikh hadda u tegey, Sheekh Shariif hadda macnihii ee Rooble u tegey, they know, way ogyihiin. Laakiin sababtee bay ugu tageen hee? Taa haddana inaa ogaatid waay. Sababtay ugu tageen aan kuu sheegaa. Marka sababta ay ugu tageen ayaan kuu sheegayaa. Ninka la yidhaahdo ama tiimkan Villa Soomaaliya fadhiya, Muruge iyo Macluul, odayaashii Soomaaliyeed oo dhan gacantay ku dhigeen 4 sano. Nimanka mucaaradka intay hurdaayeen, odayaasha Soomaaliyeed gacantay ka shuminaayeen, lacagay siinaayeen, qalbiyadooday dhex degeen. Warka aad u faham. Marka ciidamada kalsoonida ay siisteen laga reebo, macnihi odayaasha way kasbadeen nimanka mucaaradka. Marka gobolladii marka macnihi maray soo baraarugeen, xabaday wax ku raadiyeen, too late, odayaashiiyay raadiyeen. Marka odayaashii marka daaqad uguma furna, odayaashii marka way iska soo eriyeen. Gobolladiina jaanis uguma furna. Hadday Galmudug tahay, maamulaa la geystay, Qoorqooraa jooga. Hadday Hirshabeelle tahay, Guudlaawaa jooga. Haddii Baydhabo ay tahay, waxaa jooga Lafta Gareen. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Okay, qolyahan kale ee Puntland jooga, macnihii iyagaaba macnihii toodii haysataa, kursi ay rabaan. Waatan hadda Deni uu yidhi mucaaradka hal qof xataa ugu dari maayo ay saaxiibbada ahaayeen. Waa la kala guuray, ma aragtaa? Quluubun shataa waay, koray ka wada socdeen.
Marka odayaashiina waa lagala hormaray. Marka sababta Rooble ay ugu tegayaan waxay tahay ergada soo dooran doonta. Ilaan fiiri, kulligood hadda xildhibaanay u sharxan yihiin. Sheekh Shariif xildhibaanuu u sharxan yahay. Waa la iskala tegey himilo qaran iyo garaafo qaran iyo garees qaran iyo gogorod qaran iyo candhasaab qaran iyo kaniif qaran iyo waxaas waa laga tegey. Haa, nin walba kursiyuu raadsanaa. Sheekh Shariif kursi xildhibaannimuu ordaaya, hob 100 iyo intaas. Xasan Shiikh kursi xildhibaannimuu ordaaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Eji kursi xildhibaannimuu ordaaya. Xasan Cali Khayre kursi xildhibaannimuu ordaaya. Meel kale oo la qabsado haba yaraatee ma jiro. Mar haddii sidaas ay tahay, marka mar haddii sidaas ay tahay, yaa dooranaya xildhibaanka? Sheega dee. Xildhibaanka 100 qofaad dooranaysa, 101, 101-ga qof yaa soo xulaaya? Odayaasha dhaqanka. Odayaashii Muruge iyo Macluul way la wareegeen. Haddii gobollada ay gargaraaci maagaan, tusaale ahaan Sheekh Shariif hadda wuxuu u tegaa Lafta Gareen oo kale, kursi kuma le isaga Baydhabo, ama waxaan dhihi lahaa ee Hirshabeelluu tagaa Sheekh Shariif tusaale. Guudlaawaa jooga Soomaan oo Muruge iyo Macluula. Marka uu Guudlaawo u tago, Guudlaawe wuxuu ku dhahaa kursigaan rabaa hadduu dhaho, odayaasha u tag, aniga waxba faraha iguma jiraan, uu dhahaa Guudlaawe. Tusaale cadcadaan ku tusa aniga. Guudlaawe qofba iskama xumaynaayo. Sheekh Shariifow soo dhowow, kursi maa rabtay? Haa, waaye anig gobolkan joogaa, odayaasha la xidhiir. Odayaashana already 4 sano ayaa la malasaayey oo macnihii gacanta lagu dhigtay. Odayaashii hadday u tagaan albaabadu way ka xiran yihiin. Waana dhaafel sidii hadda Cadallo oo kale khilaafkii macnihi waad ogtihiin. Okay, waxaa kuu soo haray haddana 100-kii qofood oo dooran lahaa fursad haddaa ka heli kardhaan. Marka iyagu waxay u tegayaan Rooble ugu tegayaan, marka macnihii brobagandadan oo kale ay soo baxday. Ilaan Rooble meel uu ku radiyey hadalka Farmaajo ma jiro, laakiin waa la fasiray. Adba akhriso, qof kaa hor istaagan ma leh. Meel uu ka yidhi heshiis waan geli karaa ma jiro qoraalkiisi. Fuliyaal baan nahay, muxuu fulinaa? Diblomaasiyaddan in la soo celiyo. Farmaajo iyo Rooble way iska ogyihiin. Tiyaa la fasiray, way iska hor yimaadeenaa la yidhi soomaan. Okay, kaba dhig, iskama hor imaanin, laakiin sida ay u fasirteen qolyaha mucaaradka marka waxay u tegaayeen Rooble. Marka maxay rabaan? Shacabkii inay wereeriyaan, dariishad meeshaasi ay uga furanto oo ergadii 100-ka qofood iyo boqolkii halka wax soo dooran lahayd inay u fahmaan, warheedhe kuwa Farmaajo iyo ay wataan waxbaha ku daalina ee ma arkayse Rooble iyo Farmaajo waa isku dhaceene, shaki kala geliya. Horta macnihii Rooble sababta loogu tagayo waata waayahay. Rooble muu albaabada ka soo xidho haddaba qolyahan mucaaradka? May, Rooble albaab walbaa u furan. Heshiiskii godadka markii la qaadayey, mas-uuliyadda doorashadana gacanta loo gelinayey, xafladda markii la qabanayay kulli ay ka soo wada qayb galeen, kursigii Farmaajo madaxweynimada loo banneeyey aan u wada jeednay, heshiiska ayaa wuxuu ahaa Rooble inuu doorashada wado, dhexdhexaadna uu ka ahaado. Alloore marka albaab qofna kama xidhanayo. Sheekh Shariifaa u tegi kara, Lafta Gareenaa u tegi kara, Xasan Shiikaa u tegi kara, Qoorqooraa u tegi kara, Deniyaa u tegi kara, Guudlaawaa u tegi kara, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa u tegi kara, ya Jawaahir Baarqabaa u tegi kardha. Cid walba albaabaday soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ma yiri mise ma dhihin? Laakiin muxuu ku daray? Gadaashayda wax iga raadinina, gadaashayda wax ka raadinina ee siyaasiyiintow, hortayday wax walba yaallaan. Tii waay. Marka sababta macnihii uu u qaabilaya maxay tahay? Haddii mucaaradka wuxuu u qaabilayaa shaqadiisaa sida ah.
Geesta kale haddaa fiirisid, qof bariiskiisi iska caraynaya ma jiraa? Rooble hadduu bariiskiisi caraynaayo, fiiriya, hadduu bariiskiisi caraynaayo maanta, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Meel kale ha aadin. Doorashadii gobollada waqooyi ama Somaliland, guddigii Cabdi Xaashi afarta watay iyo Qadar Guuleed afarta watay, markay dhaheen afar iyo afar keliya ha tartanto, saddexda ra'iisul wasaare Rooble macnihii uu magacaabay 11 bay leeyihin Somaliland hana laga daaya, markay dhaheen, Rooble ma ka joojiyey mise kaarow la dulmaray? Macnihii ma wuxuu yidhi Cabdi Xaashi iyo way maqnaadeen, meeshaan afar unbaa ku sugan, saddexdaada cisho ilaa ay yimaadaan siddeeddaas keliya tartansii guddoomiyaha iska doortaan, ma saasuu yidhi mise saddexdiisii oo nabad iyo nolol ayuu ugu daray? Nimayow, siyaasadda akhriya, sheega dee. Ma dheera, shalay waaye, macnihii meel dheer maba jirtaba. Macnihii xildhibaanadii macnihii muruge iyo macluul gobollada waqooyi uga soo bixi lahaa, waddadii lagu soo dhiraandhirin lahaa yaa fududeeyey? Kenya shalay soo degtay, daraad sooma ahayn Xamar lagu qabtay Sabtidii? Maanta waa Isniin. Axad waxaa soo degay Kenya, Sabtina Cabdi Xaashi mucaaradkaa la dardaray. Gadaal u noqda marka. Rooble sidee baa nimankan ay ugu tageen? Albaabadaa furan, cid walba uu la kulmaa isaga. Bariiskiisi ma iska caraynaya? Hadduu caraynaayo, Cabdi Xaashiyuubu jaanis siin lahaa gobollada Somaliland. Waa kaa saddexdii Rooble wuxuu ugu daray Qadar Guuleedu ugu daray. Qadar Guuleed tiimku ka tirsan yahay tiimka muruge iyo macluul waay, way isleeyihiin. Waaye Farmaajo heshiis lama geli karuu yidhi. Rooble ma radiyey? May, nacam, ma la geli karuu yidhi, laakiin shaqadeennaan gudanaynaa. Heshiis miyaa la gelaya diblomaasiyaddan? May, horaa loo dhameeyey. Rooble heshiis ma geli karaa? Ma geli karo, mana dhici kadho. Farmaajo heshiis ma geli karaa? Maya, ma dhici kadho. Tusaale kale haddana fiiri, dastuuriyan iyo sharciyan meel kalean kaa tusaa. Dadaa waxay hadda dhahayaan Rooble heshiisuu geli karaa ay dhahayaan, mana dhihin heshiisaan gelaya isaga, yaa waa la nabayaa, mana ka hor imaanin ilaa hadda Farmaajo. Ani runtaan kuu sheegaya, laakiin dadka ka faa'iidaysan raba oo sida qaldan wax u fasiraaya sida warku uu yahay waay, waxay dhahayaan Rooble heshiisuu geli karaa, awoodda isagaa haysta, isaga awoodda doorashadaa loo dhiibay. Warqaddan marka aan ka imaanno, heshiisaaba la soo galay, ka soo qaad maanta wuu baxay Rooble, heshiisuu soo galay. Heshiiska marka uu soo galo, macnihi heshiisaan soo galay dhagdhag keliya miya? May, heshiiska waa in baarlaman la hor keenaa, ajande la geliyaa, mooshin la geliyaa. Ha xukuumadda heshiiskaasay la soo gashay dalkaasi, ya ma fulinaa mise ma fulinayno? Waa in markaasi mursalaa arkee. Waxaad arkaysaa gacan la taagaayo, gacan la dejinayaa arkaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Farmaajona heshiis ma soo geli kara hadda, oo baarlamanka macnihii waxaas way ka sii taxadareen. Farmaajo warqaddan ula soo baxay 6 bilood ka horaa loo keenaan ku dhahay, saxiixaa laga rabay inuusan toddoba qodob inuusan samayn karin xukuumaddiisii iyo isagaba. Xukuumadda waa ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin wuu dhigtay baan ku dhahay. Brosaiskaanaa soo socday diblomaasiyaddan, macnihii diblomaasiyad mar hore la soo dhammeeyey waaye in xiriirkii isu dhoofkii Kenya iyo Soomaaliya la soo celiyo. Hadda baddiyaanna hor taagane, tuugada badday gadatay baa nala dhahayaaye, seen macnihii ma arkaysa aan u marinaa ummadda Soomaaliyeed? Farmaajo wuu soo booday saacada ka hor, heshiis lama geli karo. Yuu qancinayaa shacabka Soomaaliyeed si aan loo dhihin baddii bay gadanayaan? Rooblaa soo booday, annaga fuliyaal baan nahay, waajibkeennaan fushanaynaa. Wax yar kadib Diblomaasiyadda in la soo celiyo waa go'aan iyo heshiis ay mar hore gaareen. Marka anigu waxaan rabaa Soomaalida hal qodob inay fahamsiiso. Farmaajo iyo Rooble macnihii hadal isburinaya meesha ay ku soo qoreen ama ay ku dhaheen hala ii sheego. Meesha uu Farmaajo ku yidhi macnihii hadal ka dhan ah Rooble iyo meesha uu Rooble ku yidhi ama uu ku soo qoray may waxba kama jiraan waa hadalkaaga. Itusadee lama rabo faataadhug way ila tahay waa la yidhi saas ma raba aniga. Annaga SMC itusoo itaabsii. Laba tuugo oo isla shaqaysanaysa oo baddaanna macnihii waa gadateen yaan laydin dhihin isdhahaya. Sii qarar Jarmalka, sii qarar u dhaha, sii qarmaan, sii qarar for sure. Hadda badda ma laga hadlaayo. Kenya waa loo dayriya, waxaa lagu yidhi badda ma ka hadlayno. Warqaddii ugu dambaysay ee African Union ayaana soo afjartay. Waayo Kenya waxay xataa raadacaysay in African Union dhexdhexaad ay ka noqoto badda Soomaaliya iyo Kenya kiiska Hague. Laakiin taasaa loogu soo afjaray. Waxaa lagu yidhi qolyahan macnihii Villa Soomaaliya jooga waxay yidhaahdeen way dhammaatay, Hague aan ka war sugaynaa bees. Kenya way la xumaatay taasi. Waa tan ay lahayd Soomaaliya way kula degtay, af buuxay ku tiri oo qarsoodi aan lahayn. Soomaaliya way kula degdegeen in ay badda geeyaan Hague, inaan annagu marka hore dhammaysannay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii qodobka badda meesha kuma jiro hadda. Annaga taasaan xaqiijinnay baaristeenna iyo dabagalladeenna. Laakiin Kenya ma ka tanaasushay? Maya. Weli waxay quudaraynaysaa Rooble Kenya markuu tago igu sawir inay ku samayso, kadibna macnihii ay caalamka u sheegto iyadoo ku samaynaysa misleading waxa loo yaqaano. Beel caalamay, annaga iyo Soomaaliya wadahadal baa noo socda. Dacwaddii kiiska badda waxaa la soo gebagabaynayaa bishan Agoost hadda aan ku jirno dabayaaqadeeda ama ilaa Agoostaal rabaa in Hague ay soo gebagabayso. Marka si dib loogu dhigo taasay raacdaynaysaa. Qaadka furistiisii iyo diyaaradahan dhaqaalihii burburay marka laga yimaado iyo COVID-19, waxay rabtaa in igu sawir ahaan invitationkan ay soo dirtay ay samayso. Laakiin qolyahan muruge iyo macluul waxay isku ogyihiin Kenya, Farmaajo iyo Rooble iyo Qatar waxay isku ogyihiin in xiriirkii diblomaasiyadda la soo celiyo. Safarka Rooblena macnihii in xiriirkaasi diblomaasiyadda oo ah in diyaaradaha isu gooshaan la soo celiyo. Farmaajo qaadka in la keena ma rabaa? Haa, maya. In one point in hareeriga uu furnaado oo Mareexaanka ka ganacsado, ilaan hareeriga Mareexaana haysta ayuu rabaa, economicalna uu ilaalinayaa. Macnihii qaadkan miirowga haddii la furana, macnihii qolyahan Habar Gidir baa haysata, siiba Sacad, macnihii in ay dhaqaaliyan, waayo dalka dhaqaale ma jiro. Maamul goboleedyada saan idiin sheegay 10 10 milyan ay dalbadeen. Caalamkana waxay dhaheen 4 4 milyan besaan idiin haynaa, doorashada qabta. Waatan hadda Farmaajo ay u tageen ay leeyihiin. Waxaana laga yaabaa xataa inuu dhaho macnihii si extensionkii u nusnaa, ilaan waraaqo badanaa u nusan ninkan. Extensionka sharci waaye. Haddii doorashadan ay dhaqaaqi weydo, extensionkii unba xataa uma baahna in baarlamaan la fariisiiyo, waa lagu dhaqaaqaa bes, one man one vote lagu jiidaya. Marka dhaqaalaha siinina maamul goboleeda inuu yidhaahdo doorashadan dib loo dhigo oo macnihii Rooble Rooblana 1950-kii aa noogu dambaysay dheheen Sacad, governo Sacad. Marka 2 sano oo dheeriya in lagu daro way rabaan, wayna u ololeynayeen. Mise beenaan sheegaynaa? Wayna u ololeynayeen. Marka macnihii 2 sano oo dheeriya haddii lagu daro baarla warya. Hallo, hallo, what are you doing? No, you can't do that, please. Ma fahamtay? Macnihii 2 sano oo dheeriya in lagu daro kulli 270-ka way ogol yihiin, waayo xildhibaanada 500, 300,000 oo dollaraa ku baxda qofkiiba. Inuu soo noqonayo iyo inuu soo noqonayn xildhibaanka ma oga. Marka 2 sano oo dheeriya inuu joogo wuu rabaa. Mursal guddoomiyaha wuu rabaa. Rooble macnihii in hadda lagu kala baxo oo ra'iisul wasaare inuu soo noqono in kale ma oga. Governo Sacad inay joogaan way rabaan.
Markayaan laguu beenguurin adiga. Way jirtaa, Jarmalka wuxuu dhaha Vorsicht, xiriirkan wuu dhammaaday, Qadaraa dhammaysay diblomaasiyadda in la soo celiyo, ma arkaysa, laakiin qaadka imaanaya cabsi buu ka qabaa Farmaajo. Laakiin in any way safarka beritoole laga bilaabo Rooble uu baxaayo, isaga muxuu Xamar ka sheegay? Heshiis ma soo gelayno oo badda ah. Laakiin xataa ma yidhi heshiisyaan soo gelaynaa muu yidhi. Annaga shaqadeennaan gudanaynaa buu ku yidhi. Shaqada uu gudanayo waa maxay? Shaqo awal laga soo shaqeeyey. Marka iga qora nimankan marka mucaaradka ah shakigelin bay ugu tegayaan Rooble. Marka they know, wallaahi bilaahi waan dhaarana, weysaan qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulli way og yihiin in Farmaajo iyo Rooble ay is og yihiin, lana dhex geli karin. Laakiin maxay raadinayaan? Albaabadiyaa laga soo xidhay odayaasha gobollada, iyagiyaa kursi xildhibaannimo u ordaaya, kursigoodana qiilqiilu ku jiraa. Marka daaqad garaacid wax uun hadday idinkaga soo dhacay, nimanka tabar ma hayaan kuwa mucaaradka. Anaa hadda idin caddaynayo, nothing waxay hayaan male, shilinna ma hayaan, dhaqaalihiina zero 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 zero. Macnihi ninkan wiitooyinkii oo dhan macnihi uu ku dhuujiyey, meel dhaqaale ka soo galo o dhan wuu soo xirxiray. Kenyadanna markuu u dabamaraayo saldhigyadooduu soo xirayaa ugu dambeeya. Marka Kenya ani adiga aan isaaf garanna, marka maxaa adiga kuwaan u daba ordaya? Marka Kenya iyadu macnihii boqol wajiilo waay, iyadoo danteedaa ka weyn kana diblomaasiyad inay la gasho wax uun ceelkaasaa u muuqda. Iyada prioritigeeda koowaad waa ganacsatada ku kacsan macnihii iyo diyaaradahan lacagta ka soo gelaysay. COVID-19 aa ku dhuftay, dhaqaale ma leh. Soomaaliya lacag waalan bay ka helaysay, hay-adihii baa deganaan jiray, hay-adihii way ka soo guureen, waxaa la soo dejiyey Muqdisho iyo Soomaaliya, macnihii waaba laga soo wareejiyey hay-adihii ay ku noolayd eber, ma arkays, diyaaradihii eber, qaad eber. Marka macnihii waa stagnant, way fadhiisatay. Marka haddii macnihii shacabkeedu culayska macnihii ay ka qaadaan, mustaqbilka waxay ku taajiri lahayd marka baddaas waaye. Marka see dib ugu dhigi kartaa? Igu sawirna way raadinaysaa. Laakiin diblomaasiyaddan mid muruge iyo macluul ay keentay ma ahan, Kenyana mid ay keligeed keentay ma ahan. Qadar baa macnihii ka macnihii dulaalaysay oo u kala dab qaaday. Qadar waxaad ogtihiin inay ka degtay Muqdisho, waxaad ogtihiin inay ka degtay Kenya. Haddii been aan sheegayo, Facebooka gala, internetka, macnihii Uhuru Kenyatta iyo macnihii Qatar oo isla taagan Kenya, Farmaajo iyo Rooble oo macnihii iyo guddoomiye Mursal oo Xamar Qatar isla taagan. Markaas 4 bilooda laga joogaa. Marka tuuga is og waayo nimankan, laakiin gargaraaciday samaynayaan, macnihii way isku soo sawirayaan Rooble. Haa, waa la isdagaalay hee. Ergadii hadhowdii kursiga ay raadinayaan oo macnihii tiimkan muruge iyo macluul xildhibaan ugu shubi lahaa bay sii shaki gelinayaan. Warbahasha qabiil bay tagtay, Rooble iyo Farmaajo kala dhaqaaqi ee marka Sheekh Shariif ma iska siisaan xildhibaannimadiisi, Cabdiraxmaan ma ugu shubtaan, si ay shakigaas u dhex geliyaan ayay u socdaan. Intaas in ka badan kollay ciddii nool way nooshahay, maamulkana Allah wata, laakiin siyaasadda Farmaajo iyo Rooble waa intaas. Mana ii sheegi kartid walaa BBC haddaa ka soo heshid, walaa VOA laanta af Soomaali maxaaga macnihii meel Farmaajo iyo Rooble hadal isburinaya ay ku soo qoreen ama ay ku dhaheen afkooga ama farahooda ha la ii sheego iyo xafiisyadooda. Saraakiilaa xil laga qaadayaa, kan kanuu magacaaba, waa been. That's why aniga fayraska la iigu soo furaayo. Marka xaqiiqadan sheegayaa de biyo kama dhibcaan. Rasimaa la dhihi jiray warka rasidiisaan idiin sheegaya aniga. Waxaa la rabaa dadaa la rabaa in 1-0 in la diro. Sabtidii Cabdi Xaashi oo mucaaradka ayuu kabaa la dulmaray ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble. Isniintana ee macnihi Axaddana isla tiimkii kabaa uu la dulmaray ayaa haddana kabahooda uu luujita marinaa miya? Idinka xayawaana maa tihin?
Ha noqonin xaywaan adiga, nin wax fahma noqo. Marka intaasaan ku soo koobayaa. Another time, 100% Rooble iyo Farmaajo waa macnihii karkariye iyo fuliyo waay. Diblomaasiyaddanna 4 bilooda laga soo shaqaynayey, waana isla og yihiin habeen iyo maalinna waa kuwa mucaaradkaa og baa xataa Sheekh Shariif iyo waxay og yihiin inay saaxiiba yihiin. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Macnihii xaafaddan u degdegaynaa insha Allah. Ma arkayse, Kenyana wuu tegayaa Rooble, diblomaasiyaddii ayuu macnihii soo dhammaystirayaa. Heshiisna ma jiro, saxiix ma jiro. Ma arkayse, macnihii diblomaasiyaddanna awalaa la dhameeyey. Haye haye, diyaaradaha way noo fasaxan yihiin, fiisooyinka waa kala qaadan karnaa. Wabilaahi tawfiiq. Marka Kenya iyadu markaasi hadday rabto 5 milyan aan ku siinaynaa ha tiraahdo, macnihi ha shukaansato. Sidoo kale ma arkayse, macnihii footaha ka qaadato, caalamka ha u dirsato, ay tirahdo baddaa dib hana loogu dhigo, waxay rabto ha sheegto, taas iyaday qusaysaa. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa qodobka ah isku dhaca Farmaajo iyo Rooble ma runbaa mise ways ogyihiin? Ways ogyihiin. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye haddii la nool yahay maalmo kadib war aan warkaan ahaynaan isu arki doonnaa. Firdowsa.